Anigu Irir Samaalana ma doono, mana nihin, hanaga baxo. Waa maxay irirka la ii soo raray iyo maxayga la ii soo raray? 24 saacadood gudahood waddanka ha kaga baxaan. Anaa idhi ha kaga baxaan waddanka. Haddaan linku soo cabayo, ana caawa diyaara.
Warka maasaasahow yidhi mase shiiqaa tuug ah. Irir Samaale, dadka Irir Samaale sheegta 24 saac dalka Somaliland howga baxaano. Muuqaalkaas oona idinka ballan qaaday galabta maqribti in aan muuqaalka ku xigo ku soo day doono, haddii Allaha awoodda liho oggolaado, asigoo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa. Cadaawadda Iidoor ay reer Muqdisho u qabaan oo 34 sannadood jirsatay, 34 sannadood jirsatay, iyo sida ay qalbiga uga bukaan, iyo Hawiyaha fudaydka qaaday maalmaha yar oo beenta uga baxday, iyo karaamadarrada ay ku dambay doonaan ayaan caawa ku barayaa. Horta caawa ayaan ku barayaa. Waxaanse kaa codsanayaa inta aanan muuqaalkaa ku dhammaystirin inaad muuqaalka waajibkiisa ka oofido, share garayso oo like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna. Follow-da hayga baqiilin, kama kaftamo taas, follow-da hayga baqiilin. Channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media waa halka muuqaaladu ay ku soo bilowdaane, tag oo subscribe soo saar, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee wafdigii ka baxay Muqdisho oo maalmo iririisamka wadwaday ee rabay inay inta walliciyaan oo 9 biloodiyaan, umuliyaan, gardaadshaana socodsiiyaan, ayaa maanta la yidhi dalka 24 saacadood ha uga baxaan. Muuqaalkiiyaan kula wadaagayaa. Waxaa intaas kuu dheeri ah, kollayto qof aniga aan qiyaasay in Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaale loola jeedo. Waa iga qiyaas, kollayto qofka hebel lama dhihin, laakiin waxaa shakiga igeliyeyna waxay yihiin magacii aan isku ogayn magac aan ahaynaa la sheegay. Boqorka Irir Samaale ayaan ogay aniga, laakiin suldaan ayaa meesha ka yeerayo oo boqornimada xataa xoogaa way u diidayaanoo suldaannimo hoosay u dhigayeen sida meesha ka muuqata. Waxay tidhi wiil YouTuber ah ayaa suldaan laga dhigayaa bay tidhi. Maxay tahay waxa irirkaa naloola soo ordayo? Waxay raacisay intaa dad gaagaaban ayaa weligeeyo kaleeto maar dad gaagaaban ayaa idin imanaya ismaa leyli tiri. Wallaahi kaliga ayaa fuura maanta, kaligay dad gaagaaban idin imanaya maanta meeshii waa yaabaan ku dhaha. Wallaahi bilaa talaa waa yaabay. Reer Koofirow, gaagaabnayaal, waa laydin sheegay inaad dad gaagaaban oo rabajaano ah oo dadka ka dugan inaad tihiin, waa laydin sheegay. Horta muuqaalkii ila daawada, yaana war idinku diline, muuqaalkii ila daawada bal.
Anigu waxaan maqlayay nin YouTuber ah ayaa suldaan laga dhigayaa oo Somalilandna soo booqanaya. Marnaba ismaan lahayn dad gaagaaban baa meesha ka soo baxaya. Dadka gaagaabani waa kuwii shalay lahaa Somaliland ee Puntland federaalka Soomaaliya ka tirsanta, haddaad far ku fiiqdo shan baa lagugu fiiqay. Kuwii lahaa miyaanay ahayn? Maanta maxaa isbedelay? War aniga riwaayadaa laylama iman karo.
Dadka gaagaabanow, waa idin salaamay. Dadka inaad ka duwan tihiin xataa micnaha isirnacayb meesha la idinkaga gaaray. Reer Somaliland waa dad dheerdheer, reer Muqdishona waa dad gaagaaban oo jacafyo ah oo karaankur ah. Karaankur waa sida hadalka loo dhigay. Dad gaagaaban ayaa idin imanaya isma lahaynay tiri. Wiil YouTuber ah ayaa suldaan laydinkaga dhigayaa asow Somaliland soo booqanaana ismaan lahayn. Horta gabadhaa hadalka ay ku hadashay warsa kuuramiinta ah oo qalbadda Reer Somaliland ka wada guuxaya oo uurka ka wada fadhiya weeyaan. Horay ayaana idinkugu sheegay in aanay dhibic dhibic, weliba nus dhibic iga dheh, jacayl ah aanay ii door Hawiye u qabin. Walaaltinimo iska daaye, xataa inay Soomaali iskala mid ahaadaan, inay Soomaali isla yihiin ma oggola. Sida aad og tihiin, muuqaal aan horay idinkugu tabiyey waxaa ku jirtay Hawiye waa dad laga caqli badan yahay. Muuqaalkan ila fiiri.
Dadkan Xamar degaan waa dad dhaqla wax ku maqla, waa laga caqli badan yahay. Oo la yaro odayaasha ergada Somaliland baa madaxa.
Hawiye waa dad laga caqli badan yahay. Hawiye waa dad gaagaabanoo jacfaanyo ah, karaankura ah. Hawiye 24 saac dalka Somaliland hooga baxaan. Waa maxay nacasnimada idinku jirta, nasabad xumada idinku jirta eed hadalladaa ugu dul qaadanaysaan? Ma og tihiin muuqaalkii galabta aan sii daayey waxaa ku jirtay Daarood dalka ayuu nala leeyahay? Waa run oo SSC wakhti waxaa jirtay, maadaama maantay ay ka go'een, wakhti waxaa jirtay Somaliland ay isku ahaayeen oo Cali Khaliif Gallayr ou saxiixay heshiiskii ou saxiixayna ayagaa burburiyey Isaaq. Sidaana SSC gadaal ayay ugu laabatay. Waa dhulka la yidhaahda Qaatumo. Laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin weli raggaas inay soo noqon doonaan oo riyo maalmeed ay ku jiraan, riyo habeen xataa maaha. Laakiin meeshaas ayaga dadkaa weli ay daba joogaan. Adinka kob xaar leh waa uga darantihiin, kob xaar leh ood og tihiin siday u soo urayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiye Isaaq waa uga xaggeeya. Asaad ka daba nashleehaysaan malaha weligiinaadan dalxiisinaha oo dalxiis kaa yar Hargeysaan tegayaa wax weyn idinla ah. Aqliga Ilaahay idinkama qaadee, aqliyeesha oo nasabadiinna u soo laabta, nasabadiinna u soo laabta. Wuxuu yidhi afhayeenkii xisbiga Waddani maantay, ma xilligan ayaan ciribti u naqanayaa buu. Ciribta muxuu ka wadaa ma taqaanaa? Odaygii Irir oon ka dowladnimo sheegtay, oon ka dal sheegtay, miyaan xilligan u naqan karaa buu yidhi. Waayo odaga Irir waa Irir Samaale, Irir Samaale, Samaalena ma oggola. Ninkuna laba iskuma qaadan karo. Aabbahay magiciisa ayaan ku abtirsanayaa, awoowana ima soo galo oo awoowe magacayga laguma abtiri karo, iskuma qaadan kariyo. Wuxuu ku qasban yahay maadaama uu magacii awoowe oo isinka ahay ou inkiray inuu aabbahana inkirow ku qasban yahay. Sidaana wuxuu u yidhi, ma xilligaanan ciribti u noqon karaa? Xaggeed u socotaa adiga? Maxaa ku ag dhigay? Maxaa ku ag dhigay? War haddaad dad waxgarta tihiin oo dad sharaf iyo karaamala tihiin, maantay nin nasabayadiinna caynaya oo cuqdad kuu qaba ee 34 sannadood ka hor duqayntii dhacday, 88-dii duqayntii dhacday ee ninkii geystay lafihiisu maantao qallaleen, adiga maantay kuu haysta ee dhahayo markii maalinkii sidaa la iyeelayay xaggeed ku maqneeday haddaan Irir isku nahay, ayaad maantay waxaad rabtaa inaad maaragtay tuugtuugto, asna ku aflagaadeeyo, adna aad garkiisa fintixiso ood halhal u qabato. Ma nasabadow ku dheer yahay? Ma ab iyo oday baad ka tuuge? Maa iska daysid? Haddaan wax qaybsanayno, aan Soomaalinimo qaybsanno, Soomaalinimo aan qaybsanno. Soomaalinimada ayaa wax lagu yahay. Qaran waxaan ku weynana qabiil laguma heli doono. Qaran waxaan ku weynana qabiil laguma heli doono. Ee gadaal isugu naqda, aqligiinna soo celiya. Waxaan rabaa ayagana laba kelmadood inaan dhaho. Nimanka la yidhaahdo Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaan Garaad. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Doqonta usha agteeda ku dhifo, hadday gara weysana dusha uga dhifo. Horta maantay usha Hawiye ku dhacaysa adinkay idin dambaysaa. Horta haddaadan qadiyaddiinna adkaysanaha, adinkay idinku dhacaysaa. Ee ka fiirsada horta midda koowaad, taas baan idin leeyahay. Midda kaleetood, ninka maantay Laascaano ka dagaalamaya ee inuu xaq u dirir yahay aaminsan ee jamaahiirta ka tirsan, wax walba ayaa ninkaa ku dhici kara. Haddaadan geerida diyaar u ahayn oodan xabsiga diyaar u ahayn, dadka dagaalamaya dagaalka ha u xaraareyn, guriga hooyada aad. Waxaan arkayay Xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo gun gunu dhashay, gun gunu dhashay ay ka hadal siinayaan oo 15 muuqaal laga soo duubayo sidii gabar tigtoogley ah. Waxaan leeyahay, Isaaqow, gunnimada maxaabiis laga hadal siinayo ee maanta 15 muuqaal laga duubayo caalamka kama dhacdo. Waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo. Ragga gacan gelayana waxaan leeyahay, adeer, inaad reer hebel tahay ood reer hebel ka tahay ood reer hebel ka tahay ood hebel qaraaba la tahay waa lagu ogsoon yahay. Lafa sheegadna waxba kuu tari maayo. Ee rag, ninka ragga ah guul iyo geeri labadaasoo u dhaxeeya. Ninkuna ama waa ku daynayaa ama waa ku dilayaa. Ee si kuraajale u hadal. Waxaan arkayey Faarax Maxamed Dalmar oo dhahaya nin Dhulbahante ah oo Jaamac Siyaada oo reer Kooshinaan ahay, Mahad Cabbaashe inaa adeerkiisaan ahay. War inaad Daarood Ismaaciil Jabarti tahay ood Kablaalax Daarood tahay ood Koombo Kablaalax tahay ood Harti Koombo tahay ood Siciid Harti tahay ood Dhulbahanto tahay ood nin Jaamac Siyaada tahay oo nin reer Kooshina aad tahay, dadku way ku og yihiin. Inaad Mahad Cambaashe inaa adeerkii tahayna way ku og yihiin. Inuu Mahad Cambaashe xagga ka soo jeedo ood kala qadiya tihiinna dagaalkaad ku gashay soo cad garata maahan. Ninkaad shalay laheeday yaa waa dhadhamaraac inaad magansato, geeri baa lagu qaatay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Si kuraajale ninkii la qabto ha u hadlo, ama waa la dilayaa ama waa la daynayaa. Naftuna maalinay ku daysaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku soo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.